Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casho saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan iyo arrimaha xasaasiga ah. Barnaamijkeennan haddii ooba ogolaado caawa waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowra: furimihii, xaaladaha caawa ka socda, gaarigii maalintii dhaweed lasoo afduubay ciidamada SSB iyo G36 ay kusoo qabteen meesha isagoo figi fuliyey iyo meeshaa wuxuu kala dhex siday Warsangeliga ay soo magan gufeen kooxii huwanta oo sidii iyana gaariga gaari usoo gaadiid usoo dhaco halkaa soo maray. War maxaa kaga dhacay? Waxaan rabnaa inaynu barnaamijkeennan iskula wadaagno haddii aaba ogolaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan ninka la leeyahay, maxaa caqabada hor yaalla, muxuuse tallaabooyin qaado waaya madaxweynaha safarkii uu ku tegey meeshaa iyo Balligubadle iyo farxaddii Arabka yal adnoo kule. Madaxweyne ku mahad celinaya sababti ilahay iska ilaaliya Waddani beriga hore yaare dadkan naga siyaasan dee tii dhalataba waa iyo magafahmaysa. Haddii eebba ogolaado xaaladahaasaynu isla eegi doonaa. Waxaan kuley daawada soo dhowow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaree, aragtidaada xagga hoose la kaala. Asxaabta inta nagu cusub waxaan leeyahay subscribe-ta nooga taga oo jaranka kor noola kiciya. Waaya, barnaamijkeena iska gudagelayna haddii eebba ogolaadee. Horta madaxweynihii iyo heer Balligubadle maanta farxad baa dhex martay. Waddadii iyo badha saabkii oo la ammaanay oo leeyahy waa idiin soo xula, ilahay ba xaaladdu waa idiin soo xula, mujaahidnimo, jacayl, waaya waxyaabo badan buu madaxweynuhu isdaba dhiga. Ilaahu khayr ka dhig. Waayahay, dadka xukuumadda Somaliland ee iminka talada haysa inta badan dhaliilaa waxyaabo badan oo ay salugayaan baa jira. Waxqabadkana tallaabooyinkii ugu horreeyey baa la qaada. Waxaan leeyahay baxnaanaynu ku jirnaayo weli baxnaanada iyana karkaarka goosan ayaan horta anigu ummadda leeyahay. Waaynu wax eegno, haa, aynu wax eegno. Waxaa jira dad badan oo baraha bulshada ka hadla oo xukuumadda dhaliilaa, tii horena muxaafid kow ahaa. Ninkii qarannimo ku jirtaa waa sida aadna aadan oo kale oo marba docday u guurtaa bay ula guurtaa, laakiin qarannimadu qof ma raacdo ee ciddii qarannimada ka shaqaynaysa baa lagala shaqeeyaa, ciddii dibindaabya dalka kuwaana waa laga hor yimaadaa. Waxaad arkaysaa suxufiyiin badan imika oo qayle kaga dhigtay. War waxaad doonaysaan waynu fahmaynaa, waa masaakiinta xoolaheeda iyo cashuurta dadka waxaad doonaysaan, wax kale maaha. Waxaad u damdam leedihiin ee aad u socotaa waa cashuurta masaakiinta oo wallaahi ah. Waxaaba noogu daran, ma maqli jirteen qurbaha dad u shaqo tagaa? Annaga kuwaygii qurbaha joogay kaakow baa laga dhigay, halkan inoo soo tuban yihiinoo dalkii bay kusoo foogan yihiin. Aan rag noqdo ordo asaagin waa kaa suugaga iibinaya iyo tedhisabanada waa kaa. Idina waxaad rabtaan inaad cashuurtii dalka usoo faydataan. Ebaanki alla ada ka dhufay. Waa yahay, madaxweynaha iyo heer Balligubadle waxaa dhex martay arrin farxad leh oo heer Balligubadle runtii wax weyn u ah, waddada isku xidha Balligubadle iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa, oo sida la sheegayna ganacsiga Itoobiyana turyo dhow oo ganacsiga markaa Somalilandna kor u kicinaysa wax ka qabanaysaa, heer Balligubadlena dee dan weyn u ah. Oo waa kii madaxweynuhu lahaa dee subaxii waxa laga soo shaqo tegayaa marka waddadu inoo dhammaata insha Allah Balligubadle to Hargeysa, oo horumarka dalku gaarayo. Ilaahu noogu sii wad, wixii demidaabyaan naga qabo. Waa yahay, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan horta waa tii inanka dhowaan la magacaabay. War tallaabo noolaa haf haf, ilaahaygaan ku dhaartee, inanku horta waa inan tallaabo nool, waana nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo maskax yaroo cusub ku jirto. Dhib baasay hor yaalla, dhib baa hor yaalla adag. Ilaahay dhibkaa, ilaahay dhibkaa ha ka taqalusee. Dhibka hor yaalla waxaa weeye, odaygii hore meesha ka tegey oday wacan buu ahaa. Halkan anaa aad uga salaamaya, in badan baan wax isku tuurtuuray oo xaalada yar ina dhex maray. Qaar baa moodaya inaan war waxaas waa dhammaadeen, eebaanka alla idinka dhufay. Qaar baa intaa ka faa'iidaysta oo aan shaqa aan shaqada ahayn ma leh. Isaga iyo raggii hore odayaasha ay halka ka shaqayn jiray waa ilaa qaad badan oo rag badan uu rabeeyey baa jooga meesha. Waxaa laga yaabaa ilaa Nuux waa tegey, caqabadda horta alle ugu faraha badani inay ahaato kutaantii Nuux ka daadatay oo iska tuuran. Kutaantaas waxay u baahan tahay buufin, sun xoog lebay u baahanta lagu buufiyo, dabeedna meesha marka nadiif laga dhigo dee la galo. Markaasunbaa ninkanu shaqo toosa oo qumaatiya markaasunbuu qaban karaya. Wallaahi hadalkaan kuleeyahay waa niyo. Alla yaa raxmuraaximiina, ninkii la odhan jiray Jilif baa la magacaaba, wixii ku dhacay waynu garanaynaa. Ina shaqale oo ay Nuux inta badan xilka isu dhiidhiibi jireen, Nuuxa iska ha u farabatee. Kutaanta ku kacdaa waxay ahayd kutaanta Nuuxu ama kurtimaha Nuux dhigtay ayuunbuu ku turunturoon jiray. Dabeedna isagii baa imaan jiray. Alam nimcaantii waa hor taallaa, cid allaaliya cid ka duday ma jirto, waa taagan hor yaalla. Waayahay, haddii Eebba ogolaado waxaa lagaa sugayaa tallaabooyin badan, ciidan caafimaad ka dhisan, niyadda ka dhisan, gaadiidka ka dhisan, tamar meel walba ka dhisan ayaa lagaa sugayaa oo sidaada u tallaabo nool. Khudbaddaadii ugu horreysay aanu maqlaana kow bay ka ahay noo rumeetii jarankaan anu gaar u leeyahay intaa. Qof kastoo dalka xilo haya lagama rabo wax gaara, eed gaara loo jeedin maayo, laakiin shaqada siduu ka dhigaa eedana u keenaysa. Haddii shaqadu qumaati noqoto, dee kuwaan hore kaga soo hadallo oo kale iimaan laawa, haddii Ilaahay ku kiciyo waa okay, laakiin wixii dadka iyo dalka iimaan ku qaba ee iimaan ka leh shaqada wanaagsan bay raacayaan. Waayahay, guud ahaan markaynu caawa barnaamijkaa intaa kaga nimaadna iyo xaaladaha meesha la yado Ceergaaba, war qosol badan caawa kaaga sidaa, yaa iga degdegi. Ceergaaba waxaan kaaga sidaa maalin dhaweeto gaadhi halkaa kooxaha huwantaa u kala gooshayo agab u kala sida, waa tii ciidamada madanigaa soo duwadee, dabeedna waa kuwii halkan la yimi, waa kuwii hayeenu arkaynay baraha bulshadaynu kala soconno. Halkaa war naguma seegana gaarigaa hore ee maxaa caawa cusub. Kooxihii huwantahaa ayaa gaadhigan gaadhi loogu aaro iyo baabuur loogu aaro sidoo kale oo meelaha geesaska ah ee gaadiidka laga soo duwan karo ayaa waxay ku talagaleen inay ka soo duwadaan. Ilaahay kuma samadaraadee, waxaa la ilaawe oo meesha ka baxday oo ay ku xisaabta aanay ku xisaab. Horta kooxahan huwantu wax kuma xisaabtamaan markay hawl leeyihiin in ciidamo SSB iyo G36 la yaahdo. Sanaag gebigeedu baa isaa fashay oo qofka maanta Sanaag jooga qof qori la koodhaadha inuu yahay ma jiro, qof aan qori la koodhaadhin oo maanta Ceergaabo iyo ama Sanaag nawaaxigeeda aan joogin. Dabeedna ma maqasheen waraabihii wasbada tegay isagii la wasay? Wallaahi tii baa ka dhacday. Iyagii islahaa gaari soo duwa miyaa, iyagii baa la duwi gaadhay, ay mar labaad ku dhici gaadh. D d d d iyo faraci dile ayay ku baxsadeen. Waa caawa hadda warkaan kuu sheegaya, waa caawee garo. Diig iyo faraci dile way ku baxsadeen. Wallahi wallahi. Waaya, Ceergaabo waa Ceergaabo, mar walba anigu waa idiin sheegaa. Ceergaabo waa Ceergaabo. Ceergaabo markay Ceergaabo tahay, meel cayaayir ra ku soo gelayo ama nawaaxigeeda lagu ugaadhsanayo, wallaahi maaha, bilaahi maaha, tallaahi maaha. Laakiin Ceergaabo waa Ceergaabo. Hadalku halkaasaa loo daynaya. Ceergaabo ninkii wax ka bedelayo dabadde meesha iminka dhulkaanu ka sheekaynayno, marka Ceergaabo ama Sanaag layada, qaar baa intaa dadka Ceergaabo keliya kusoo kooba. Waar waa dhulkaanu ka sheekaynayna waa 120 kilomitir Ceergaabo xaggeeda shishe. Dhulkaanu ka sheekaynaynaa waa 120 kilomitir Caynaba xaggeeda shishe, ee maaha beledkanba hedhesetinaydi, beledkan maaha. Waxaa laysla marayaa xaggee? Gudaha Ceergaabo maaha iyo soo gelitaan iyo wax laga waarsado iyo gaadiid iyo waxa maaha, laakiin dhulkaan ka sheekaynaya waa 120 kilomitr, 130 kilomitr, ilaa 140 kaba gaa weeye. Horta rag halkaasuu isla joogaa. Haddii Eebba ogolaado, waxaa halkan ka bixi doona barnaamij xiiso badan oo xaaladaha quseeya. Ninka maanta Heer Sheekh Isxaaq, heer Sheekh Isxaaq yaad ku taada qori iibi, wuxuu iibinayaa akay. War ragtu suugag buu rag iibsanayaa, suugag dhadhadhadham taagura bala ku aakaysaya baase. Maxaa waxa fakrigaa dabada kuu suray? Waa garo uu ka lacag badan yahay, laakiin qiyamkii quritaankaa yar. Guud ahaan barnaamijka odaygu caawintaas ugu soo gabagabeynaya. Haddii aaba ogolaado, waxaan leeyahay barnaamijkeena barnaamijka xiga intaan ku kulmayna, waxaan leeyahay asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan meelaad joogtaanba ummadda heer Somaliland, malaa'igtu ha idin ilaaliso, quluubtiinana Ilaahay isu ilaaliyo. War dalka cadowga ma ka ceshanaa? Qurunta aabihin seegay.